Kulmiyana saasuu ku dumeeyey. Maxamed Kaahin baa haysanayaa. Wax dhaamo Ciro aynu soo celinna miyaa garanaysaan?
Maxamuud Xaashina codka siisaan rabo ma laga yaabaa?
Maya, ma siin. Anna waxaanaa u siinayn Maxamed Xaashi saddex waxba anaa u siinaynin.
Waayo, sii daayay.
Qodobka koowaad anaa u siinayn Maxamed Xaashi, horta waa nin qabyaaladaysta, afxumoodo, dadka caaya. Qodobka labaad waxa weeye waa nin khaayino wadan oon dalka jeclayn. Qodobka saddexaad waa fulay, waa kii maalintii 25-kii August googaradii xaaskiisa darciisa xidhay, gaclow gaclow gaclow, isagoo giririya soo fadhiistay. Walaalkay adeerkay rumaa go'ay manaan ooyintan meel soo fadhiistay oo ku dhintay ciidanka. Isagoo inta xaaskii googaradiisii darcii buu gala, gaclow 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 ka girirayay. Fulay wey ninkaa, fulayga anaguma aaminayno. Odayga Ciro ee iska degan ee odhanaya macal dalka hala difaaco baabuu yidhiba imaka waabuu iska fiican yahay. Ciro siyaasadiisu way qabowday, waxa laga yaabaa khayr badanba inuu noogu jiraba haddaan mar kale soo
Maxaad ka fahantay siyaasadda Ciro? Maxaad ka fahantay? Sidee bay u socotaa? Sideed ku aragtaa?
Horta sidan anigu
galay markuu yimi siduu wadanku ahaa iyo hadda siduu ka dhigay markaas barbarigtid, heebuu wadanku halis ku jiray? Sida
Horta dee halista wuxuu markii hore ugu jiray ee wadanku halis ugu jiray waxa weeye dhibaatada waxa weeye waa dee beesha Ciro oo kacsanayd oo ay ka go'nayd inay dagaalamaan. Horta kacdoonka iyo dhibaatadii iyo buuqii baaban ka raysanay oo dadkii waa kuwaas maanta way iska degeen. Madaxweynihii hore talada dalka ka deganaa meel heer sare buu gaarsiiyey, lama xaqiri karo, sharaf iyo karaamo abaal baanu haynaa isaga. Kan iminka joogana waa la shaqaynanaa, wax dhaamaana ma sharaxna oo waxa weeye maanta wax allaala wax Ciro dhaama oo aynu doorano oo aynu amba aynu bahalayno ma jirto. Waa ninkii waxa weeye Xumba Weyne, biyihii Hargeysa, airportkii, wixii oo dhan codadka laga soo duubo arkaysaa, beelo gooni u leeyahay waxa weeye hala bahaleeyo. Marka wax allaala wax maanta Ciro dhaama, Muuse cid dhaanta miyaad garan? Markaan odhan jirnay maantay kasii darantahay. Cid allaale cid maanta Ciro dhaanta oo maanta waxa weeye gobolada galbeedku ay dooranayaan ma jirto. Dowladana halala shaqeeyo, wadankana dee waxa weeye xadqarameedka uu ka baxo dowlad baynu nano garamayno. Odayaashan cumaamadu intay iska soo qaataan tifiyada soo fadhiisanaye, odaygan alihii alle hadduu iyo madaxweynaha ah xeer ha ka soo saaro odayaashan. Odayaashan waa in jeela lagu guraa. Aniga kuwa deegaankayga ha ahaadaan, ciday doonaan ha ahaadaan, dalka odayaal baa baabiinaya cidsaama. Odayaashan ha iska qabto. Oday qura oo si ka hadli kara qabiil ma jiro, ha idhaahdo xeer adag ha ka soo saaro. De saasaynu isku ogni. Anagu dowladda waa taageersan, waanu soo celinay.
Soo gaabi Huday, soo gaabi.
War Maxamed caaqlaan eraysaada ku weyn.
Caqalka yar siinay, caqliga xorta waa seera siinay.
Horta waa salaamaya, si guud baan u hadlayaa kolley.
Caqalka 10 goor baad siisay.
War hadalka hadda muu naga gal 10 goor lahayn.
Horta maya, soo yaraa kaa ka maray horta soo.
Inaad horta wax weeye si Dhammaantiin ba idinkoo isku duuban baan idin salaamayaa.
Hadalka laga qabsaday.
Dadka inta xagga hoose jooga horta waa salaamaya dhammaantoodba. Wax weeye inaad intaa markaan halkaa kaga imaado, horta waddanku waa Somaliland, qaranku meel wanaagsan buu marayaa, meel wacan buu marayaa. Wax weeye Cabdiraxmaanna si wacan buu u shaqaynayaa. Wax weeye intaa halkaa markaan kaga imaado, warniyahow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 5 sano ayaa la doorto, dadku ay si waxaweye election ay ku doorteen, one man one vote ay ku doorteen. 5 sanoo dambana waa ku darsanayaa uu. Intaa marka laga yimaado, wixii ka dambeeya saddex nin oo beesha waxweeye saddex nin oo Abubakar Jibriil baa sharaxan. Markaa Somaliland waxay ku qasban yihiin, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa waraabe dhankii dalow eryaaba oo bannaan kii ay raacaanba waa dee iska beesha weeyaan, waa beesha Abubakar Jibriil. Inadeero wax wey horta dee meeshan Somaliland waxaa lagu aaminaa un dee qof qubiya oo wax wey mataqaanaa xuduud degan ama qof deegaamo fara badan degan baa lagu aamini karayaa wadankan. Laakiin haddaynu wadankan aynu madeegaan u dhiibno ama aynu wax weeye mataqaanaa aynu u dhiibno akishe, dee wadankii waa la jabsanayaa. Marka in beel weyn loo dhiibaa wax weeye ama beeshaa Subeer Awal ama Garxajis ama Habar Jeclo ama Samaroon, beelaha waaweyn ayaa wadankii lagu aamini karaya un naadir. Marka waxa weeye niyo komishanka doorashooyinka qaranka annagaa fidhnay xilligii doorashada la qabanaya 24-kii. Waxa weeye
Marka ma wax ma Arab baad u tumaraacaysa waxaad le Arab laguma aaminay?
Anigu xaasha reeruhu aniga sharafayga mudayn, reeruhu tuma raaci maayo anigu.
Waay.
Markaan inaad inaad rahayo muudba kaaga jira, inaad rahayo hudishaa waa ku
Habar Jeclo iyo sharaf Aniga sharaf bay tahay habar xabuusho iyo Arab
ixtiraamay, muud baan kaa galay.
Habar xabuusho iyo Arab buu
Inanta hadalkeeda iska daayo, hadalka balin adeer.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Bakaariyo kaadina laga goobsinay.
Anigu inaan reer ma soo hadal qaadin dee caaqilow hablaha igu rixinaadin.
Haye, sida.
Anigu Maxamed Xaashi inuu dira xidhow gacalow gacalow googaradii islaantiisa xidhow maa
Inaad bal mudiga gelina tahay.
Xaaji ku soco bal.
sheegay.
Heedhe dee waad hadashay walaala, haddaba amaanaa.
Inaad waxa weeye mataqaanaa komishanka doorashooyinka qaranka annaga haysanay, waxa weeye mataqaanaa dee waxaanu ku soo go'aaminay Ceelafweyn in saddexdaa xisbi qaran aanu soo saarno, gar iyo gardarraba waanu waxaweye horseedkan yaryar, shacabkan yaryar, waxaweye waxaan yar aanu daaqadda ka saarno. Tiina waanu samayno. Dee laandheerahan baa sidaa samayn karaya oo waxa weeye xisbiga Wadani iyo ka aanu soo saarno, laandheeraha Xirsi Cali Xaaji Xasan ee Axmed Faarax, laandheeraha Cali Barre ee waxaweye Muuse Kibreye, waxaweye mataqaana Xaashi, laandheeraha reer Daahire dee awowgii taariikhda uga tegey. Saddexdaa mid baanu go'aaminay iyadoo guddoomiyaha komishanka qaranku aanu hadalba ayaanu Ceelafweyn ka dabaaldegnay. Indhahagaa ku macalanaba muuqaaladii waad haysaa Maxamedow, Garaad Maxamedow. Halkaasaanu kasoo go'aaminoo nidhi saddexdaasaa soo baxay. By telefoon baan ugu jirnay. Markaan iyo wax weeye laandheere waxaa kusoo koobaya hadalka, hadal badan ma wanaagsana. Warniyahow, waraabe dhankii loo eryaababa bannaan. Cabdiraxmaan 5 sanoo dambe annagaa ku haynayno meesha. Wax weeye mataqaanaa ciddii iswalwaashana dhafoorka xabadda anaa kaga qabanaya, xabadda dhafoorka anaa kaga qabanayo. Xeerkii reer Sixshaaq u yaalay halkiiba weli yaallaa. Niyo markaa waxa weeye kadib markuu Cabdiraxmaan meesha hakahu yidhaahdana saddex ninoo Muuse Sixshaaq oo Muuse Jeclaa ayaa sharaxane. Dee waxaan leeyahay reer Sixshaaqoo ilmaadirayaal kaad ku daba faylaysaan dee idinka idin jirtaa. War waa ka baxay.
Ii soo celi hadalka dee anuu diray Maxamedow, dadkaa kalena waan uga baxay.
Dee inaadan hadalka isku celcelina bilaa caleyk.
Inaadan galbeed kaarow sug ninkaa goosgoostay muudhga.
Wareedhe caaqilow inaad ardaa hadalka inaga
Dee Maxamedow Anaa lay dura ileen ay ninka muuriga gala cadaalad sameeyo.
Haye, horta muud gala inaadan horta.
Horta wuxuu uhi raggu hadduu hinaas kale amba hiyo inuu dagaalamo inuu hub yeeshaa maxaa ku hanjabaysaan? Soo muhayn gabayga awowga. Nin kale dhafoorkan wax kaga dhufanayaa ee sacaaboloygan maanta hubka dhigis kusoo sameeyey ee miskiinkan waxba gacanta ugu jirin ee waxaan ku uri anigu intan hubka dhigis kusoo sameeyaan shacab ka dhigay gebigiis bas arigan soo xareeyay.
Anigu cid lama jawaabin.
Adeer muurgal miskiin miskiin dhalo intan deegaankiisa ugu yimiday aan hubka dhigis kusoo sameeyeen gacantan kaga soo ururiyey.
War
Soo xaray. Give me, give me, give me, soo xaray xabad xabad aan jirta uga soo ururiyey.
Iyo Iyo
Ay macaan yara sug.
Halkaa yar sare uga kacayayo.
Maad maqlayo?
Maya dee ninka
Ay sugilan waa lay duray, adiguna cadaalad samee ila anagu caawa dhan duray waad arkaysay.
Haya, hadalka baaheed ayo.
Waan ka baxayaaba anigu. Horta ninkaa wey nin kale xabad baan wax ku dhufanaya, waa ninkaa aan hubka dhigista kusoo sameeyen hub igula dagaala baan haysan. Jananka ciidankana anaa maanta haysta.
Jananka ciidankii ku hanjabaysaa.
Waan ku hanjabaya, waa madaxweynaha labaad ee dalka jananka ciidanku. Ninka ila hadlaya waa ayo dalka madaxweynaha labaad cir hadduu caawa dulaana dalka mas-uula madaxweynaha labaad ee dalkaana. Ninka aniga ii hanjabay horta waa miskiinka. Markuu ku hanjabayo cirana wase aniga waxa weeye markaad leedahay beelahaas awalla waa walaalkay oo waan ogolay, Garxajisna waa walaal, awalla waa yaraankaygu iga yariyo walaalkayga yaraan soo koriyey anuu anaa guushiisa jecel. Kan aad igu lisaysaana waa mataankaygii, calool baan wada jiibsaniyo meel cidhiidhiya iyo kaa hoos bixin walaalaamna. Maantaba adiga arkay wixii siiyey iyo sida aanu ii qadin madaxweynihii labaad ee dalka iga dhigay, inuu waxa weye mashaariicdii horreysay siiyey, sida xilka markuu helay meeshii ugu horreysay safarka midana Bilogubadlatay caawa u dambeysay inuu deegaanadeyda joogay, inaanu habeenna i qadinaynin, inuu waxa weeye aanu aniga meel la idhigaynin. Dagaal baan galay, Baan galay.
Haya haya. Taara ma ka filayo horta.
Waan baanayaa yara sug. Dagaal baan galay, cadow baa igu soo duulay, dacwaley baa laygu soo weeraray, naf iyo maalba wuu duldhigo igula dhintay, waanu cadowgiina wuu ila jebiyey. Horta inaad igu dhufan karta inaad igu quuqin karta ma ahae. Waa ninkaa waxaan ku calool baan wada jiibsanay iyo meel cidhiidhiya. Maanta waxa weeye waa nimankaa waa laygu soo duulay, naf wax ka qaalisan ma jirto, dhiigba ii daadiyeenoo ii horay, waanan walaalkay. Horta halkaa iska dhig, 100 goor hadday soo noqdaan mahe weligood dalka hadday haystaan. Aniga waa walaalkay, ninka maalinta darane laygu soo duulana waxa weye ila gelaya furinta wax iga celinaya, xilalkan aan waxba iga xistiyeynin ila wax walba waa kaase mashaariicna ii ogol, waxa weeye aan hoosna ii dhigaynin. Waxa weeye anigu horta maba colaadinayaba. Aday noqota markaad leedahay shan kalena waa markuu shan imika cira soo noqdo ururadii baa furan walaalo, waabay dhaceenba waxani waxaanaad ku baana soo dhan baa dhacay. Siyaasad baanad garan, caqli baanad lahayn. 2009 haddii la gaadho xusbi kasta maandhay 10 sano u haystaa. 5 sano ciro markaan soo celino ururadii baa la gelayaa, ururo cusub baa imanaya. Dee ururkaaga la soo bax, annaga urur way nala soo saarayaan kuwana, awalkana waxbaa ka helanaa, Garxajiskana waxbaa ka helanaa, walaalkay Ayuubna waxbaa ka helanaa, si uun bay noqon. Haddaan doono xisbiyada iyagu la soo baxan baanu ka tartami. Marka intaasaan kaa lay hadalka waan ka baxayaa dee waa saas isku ogni.
Halkaa way soko adigu dib u qaadan maysid. Reexaan baa soo dhaweey, reexaan baray soo dhawow.
Salaamu calaykum, idin salaamayaa, aad baan idin salaamaya. Horta sorry, caawa qolka lamaan socon. Walaal Maxamed, in yar tobigayga yeero dabagee.
Waxaan ka hadlaynay suldaan hadlay.
Caaqilka xortaa baan salaamaya, isagana aad iyo aad baan u salaamaya. Bal iga dabagee, walaal.
Reexaanta waa kaa qaaday, soo dhow Landheere.
Suldaan baan ka hadlaynay maanta hadlay, suldaankii berbergii la xidhi, Suldaan Qabile, oo yidhi in xusbiga ina Kahin waa keeriya, ina Kahina xusbiga ma hayo, xusbiga annagaa leh, habar walba iskale, ina Kahina waa kii reerkiisii raacay.